Mucaarad mug iyo miisaan leh ayaa hadda si rasmi ah u dilaacay. Isbahaysiga mucaaradka isbedel doonka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta Muqdisho, dhaqdhaqaaqoodii durbadiiba wuxuu saameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa magaalada Laascaanood wuxuu ka yidhi: maamulka Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa inuu dowladda ka difaaco mucaaradka ilaa Garowe ilaa Muqdisho is haysta. Cabaadkaasi waxa uu caddayn u yahay awoodda siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Xamar mucaaradad baa ka socota, mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya.
Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Hadda ayayba bilow tahayo, mucaaradku hadda ayayba isla jaan qaadeen. Waxaan kusoo gudbin doonaa cabaadka xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ka baxaya, qayladhaanta Muqdisho iyo wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Odayaashii Hawiye mid aan maanta la wicin male. Maxaad nagala qaban kartaan? Maxaad mucaaradka ka qaban kartaan? Dowladdu dowlad Hawiye waaye, waxaan idinka rabnaa inaad na garab gashaan. Markay meediyaha ka hadlayaan iyo baryootankooda caasimadda markaad isku eegto, wax badan oo farqi ah baa u dhexeeya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi: haddaad aragtaan madaxweyne ku meereysanaya qof iyo cod ma qaban karno, laakiin golaha deegaankaan bilaabaynaa, haddaad aragtaan, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, waa qof muddo kororsi qarinaya, mana ka aqbalayno mana yeelayno. Ilaahay amarkii, adduunyadu waa meerto. Maanta isagii ayaa dhaqankaasi wata. Hadduu shalay yiri yeeli mayno, muddo kororsi baa ku qarsoon doorashada halka dhinaca iyo golaha deegaankan doorasho ka bilaabaynaa iyo huuhaadaasi, haddaad maqashaan muddo kororsiga ku qarsoon mana aqbalayno, maanta isagaa wadee, yaa ka aqbalaya?
Dalkan kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola, wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye, wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa oo weliba waxay ahayd in
Si toosa ayuu isku tooganayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. War mucaarad kale uma baahna Xasan Sheekh, afkiisaa mucaarad ugu filan. Wixii uu shalay ummadda Soomaaliyeed lahaa ma aqbalayso ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiintu ma aqbali karaan, dagaalaan ka xignaa, maanta isagaa ku dhaqmaya. War meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaaye, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna dabageli doonaa codkaas. Marka aan dhegaysanno, daawanno kadib ayaan isweydiin doonaa maxuu maanta kala kulmi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mar haddiiba siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland ay isku mowqif siyaasadeed noqdeen, gabalkii dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waa sii dhacaya. Wax kastoy dowladdu sifo sharci darraa ku dhistay, haddii dowladnimada la toosiyo, meel ka soo qaad yeelan maayaan. Intuu Xasan Sheekh qar iska tuurka ku jiro, wax weliba oo qar iska tuurkaasi ku dhasha, siyaasad kasta oo sida uu Xasan rabo uu maanta ku yagleelo, berrito waxay noqonayaan alif macalli tiray, waxba lagama soo qaadayo. Muqdisho dowladdii dhexe waxay isku keentay odayaal waxaa jira Muqdisho looga yaqaano maxaan halkaynu ka soo qadaynaa, qadadaas iyo $10 oo jeebka loogu rido unbaa ku filan. Muqdisho la isugu keeno, waxay yidhaahdeen waxaynu taageeraynaa New Jubbaland, Jubbalanta cusub ee Garbaharey laga dhisayo. Rafashada iyo xaraaruga siyaasadeed uu Xasan Sheekh ku jiro ayay tani qayb ka tahay. Waa la yaqaanaa, waa odayaal aanan ba iyo ta Jubbaland ka ahayn, Muqdishoy baaga muddo ku yihiin. Markii la doonaa muuqaal laga duubtaa, $10 jeebka loogu ridayaa, qadadina waa laga qaabilayaa, waa kuu qaylinayaan. Waaw, Axmed Madoobe Jubbaland waa in laga saaraa. Waxaasoo dhan anaa kashifaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mucaaradkii isla jaan qaaday iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, allaylehe durbadiiba waa laga dareemay saaxada siyaasadda. Mucaaradkii Muqdishona hadda ayay soo noolaadeen. Markii horeba waa ka dansanayd. Markay heleen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, isbeddel muuqdo oo weyn ayay bannaanka ula soo baxeen. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya maanta xaaladeedu ma deganayn. Dhaqdhaqaaqii ugu darnaa ayay dowladdu gashay. Albaab walbaa la gargaraacay si loo abuuro dad ka soo horjeeda mucaaradka magaalada Muqdisho oo ka kala dhashay beelaha ay kasoo kala jeedaan. Nabadoonno ayaa loo xil saaray inuu abaabulo Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka markuu meediyaha ka hadlaya hanjaba, markuu Muqdisho joogana baryootoba. Axmed Macalin Fiqi markuu mikrofoonka haysto oo kaamirada arko, wuxuu leeyahay: "Meeshan waa magaalada Muqdisho, aniga wasiirka gaashaandhigga ah, aniga ayaana ku dhawaaqaya hub lama ogolo," uu ku leeyahay. Kaamirada hoosteedana waa baryootomaya. Maanta meel uunan wicin male. Odayaashii Abgaal, imaamka Mudulood, hadduu Alla kuu idmaayo, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas halkan ka dhac, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor wac, inta ka dhac, Murusade nabadoonadooda raadi, Habargidir isku abaabul, waryaa cayra, waryaa sacada, war waxaan rabaa mucaaradkan in layga damiyo. Waa bilow. Qayla dhaanta caasimaduna mar ayay isqabsatay. Hadda waa bilow. Mucaaradku hadduu kow yahay, mucaarad mug iyo miisaan leh oo aanan aqbali doonin dhaqdhaqaaq kasta oo ay taliska Xasan Sheekh ay wadaan, hadda ayuu bilow yahay. Marka waxaan rabnaa inaynu runta bulshada u iftiimino. Mucaaradkan caasimadda hadda xoogeystay, madaxda Jubbaland iyo Puntland, ma waddo dastuuri ah bay ku taagan yihiin mase waa ka qaldan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland? Maxay raalli ka yihiin madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka? Xaq iyo baadil iskuma eka, mana qarsoomayo xaqa. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo mucaaradka magaalada Muqdisho ee samata bixinta waxay doonayaan dastuurkii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo, in dowladnimada aan laga weecin wadadii dastuurka, in aan dowladnimada laga leexin wadadii wada ogolka. Sideedaba haddii ay timaado doorasho aan wada ogol ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh baa afkiisa ku sheegi doona markaan kuu shido, waana caddayn hadalkayga caddayn u ah. Doorasho wada ogol ah haddaysan imaan, laba arrimood baa dhacaysa oo mid ka mida ay aad u culays badan tahay: in qoray la qaato oo la isdilo iyo in la yidhaahdo wixii lagu doortay doorashadaas annagu ma aqoonsanin. Labadaasay dhashaa doorasho aan wada ogol ahayn. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahayna, muuqaalka Xasan Sheekh markaan kuu shido afkiisuu noogu sheegi doonaa doorasho aan wada ogol ahayn. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh aan noo sheegaya, cid kale markhaati u qabsan maayo. Qofka maanta mugdi ay uga jirto haddaan doorasho wada ogola la dhigin, maanta iftiinkaagii baan kuu hayaaye. Mucaaradku waxay rabaan doorasho wada ogola si dalkan uu dagaal uga badbaado ama dowlad aan heshiis lagu ahayn in ay dalkan ka dhalato, waana khatar culayskeeda leh. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbalandna waxay doonayaan in madaxweynuhu wixii shalay lagu doortay ee la isku raacsanaa iyo nidaamkii shalay loo maray doorashadiisa inuu madaxweynuhu ku laabto. Wadada saxda ah ee lagu wada joogi karo waa midda caddaynta u ah ka hortagga. Anigu dowlad kuma tilmaami karo, wallaahi burcad dhuleedaa la yidhahdaa. Masaajid dhaafi maayaan, goob waxbarasho dhaafi maayaan, goob ganacsi dhaafi maayaan, guriga aad ku nooleed baa la duminayaa. Marka burcad dhuleedaa la yidhahdaa.
Maalin walba dad baa ooyaya. Xaruntii murtida iyo madadaalada, National Theatre, Madaxweyne Xasan Sheekh beecay u tahay. Masaajidkii weynaa ee isbahaysiga qayb ka mida madaxweynuhu beecay u tahay. Garoonkii kubadda cagta Stadium Muqdisho qaybo ka mida madaxweynuhu waa iibinaya. Ilaahan idinku dhaariye, ma dowladdii Soomaaliya aan ku tilmaami karaa markaa mase burcad dhuleed? Warka inuu caddaadaa fiican. Burcad dhuleed ballaaran ayaa dilaacday, waana midda aan u jeedno. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, maxay doonayaan? In layska joogo kuraasta ama la qabto doorasho booba, in aan lagu dhaqmin dastuurkii dalka, lana yidhaahdo annagu Hawiyaan nahay, xoogaan leenahay, caasimadaan leenahay, cid walbaan madaxweyne u nahay, qof naga daba hadli kara ma jiro, qofkii naga daba hadlana hantida qarankan u adeegsanaynaa, waana ku weeraraynaa. Wallaahi taariikhaa qormaysa oo Ilaahay uu ogyahay. Hawiyow, taariikhaa qormaysa. Haddaanan gacanta laga qaban Xasan Sheikh iyo tiimkiisa oo sumcaddii ka qaaday beesha Hawiye, berrito markuu qof Daarooda, waaba hubaa madaxweynaha soo socda Daarooda noqon doonaaye, madaxweyne Daarooda markuu yimaado, Hawiyow, oohinta aad bilaabi doontaan ayaan hadda idinkaga digaya. Waxaad maanta abuurato berritaad guranaysaa. Xasan Sheekh sumcaddii Hawiyo meel uga dhacay. Qoladan la shaqaysa ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wasiirada uu wato Axmed Macalin Fiqi ka mid yahayna, cid ka ooyin badan ma laha, cid ka cabaad badan ma laha. Xilligii Farmaajo qayladhaantii ka dhici jirta waad ogeydeen. Soomaalinimadiina halisuu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, midnimadii Soomaaliyeedna halisuu ku yahay, waana midda muuqato layska indha tiri karin. Calaa kulli xaal, maanta meel uunan wicin Axmed Macalin Fiqi male. Dowladdii waa rafanaysaa, odayaashii Hawiye albaabada loo garaacay, kuwii ugu muhiimsanaa waa iska diideen, laakiin kuwa laaluush lagu kiciyo oo baagamuuda oo magaalada Muqdisho ee iska jooga la weyn maayo. Waxay isku dayi doonaan inay odayaal ka soo dhex hadlaan, waxay isku dayi doonaan dadka ay dowladdu biisho in laga soo dhigo dad shacaba oo diidan xoogaga siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin mucaaradku sidaa ku joogsamayaan. Mucaaradku waxay isku dhaarsadeen in dalkan laga qabto burcad dhuleedka dhibaatada ku haysa goob cibaado, goob waxbarasho, suuqii shacabka iyo dhismihii lagu noolaa. Halkaas markay arrintu marayso, waa muhiim mucaaradka in la jareeyo markii la arko. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo aan halkii laga soo doortay tegi karin ayaa muddo hilib iyo caano Laascaanood hilibkana ku cunaya, caanahana ku cabaya. Markaasuu reerkii halkaa deganaa ee maamulka Waqooyi Bari u dowladeynaya. Maanta kursi isagoo ku fadhiyo waxaan arka dhahaya mucaaradkii Garowe ilaa Muqdishoy is haystaan, waxaan idinka rabnaa maamulka Waqooyi Bari inaad mucaaradkaasi dowladda ka difaacdaan. Naf meeshaasay dhigtay horta dowladdii Soomaaliya, nafi meeshaasay dhigtay. Cali Xoosh dadka u dowladaynayo fariin ku filanaa jirto, waxa weeye ninaan tiisi, waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kaleeto loogu daraa. War miskiinkan aan Garowe tegi karin ee saynta uga yaalla reerkiisa ee Puntland aan qiimo iyo qaayaba ugu fadhin oo Cali Xoosh ay dadka deegaanka u yaqaanaan waata miskiin yar oo xaalkiisu Ilaahay og yahay, ayaa hadda wuxuu leeyahay dowladda laga difaaco, dadka mucaaradka ku ah laga difaaco. Tabartu intaasay maraysaa. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahaysta bay leedahay. Halista dowladnimada la weeciyo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sharaxay. Doorasho hal dhinaca laba arrimood baa laga dhaxlaa, afkiisu loogu sheegaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna nooga digayaa golaha deegaankan aan dhisayaa iyo dadka ku meeraysanaya. Wuxuu leeyahay muddo kororsiyay rabaan, ha laga digtoonaado. Ilaahay baa mahadda iskale. Afkii uu shalay ku hadlay iyo ficilku maanta samaynayo ayaa istirjumaya. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku meeraysanayaa golaha deegaanka, golaha deegaanka muddo kororsiyuuna rabaa, sooma asagaa iska shifaya. Marka hadda ka hor uu u sheegay shacabka Soomaaliyeed dad aan doorasho qof iyo coda qaban karin, doorasho dadbanna diidan haddaad aragtaan oo ku meeraysanaya doorashada golaha deegaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu noogu sheegay kuwaas inay yihiin kuwo muddo kororsi raadinayo. Isagaa istuuganaye, bal adiguna markhaati ka noqo, ila daawo.
Madaxweynuhu mar walba mas-uuliyadda dalkan waxay dhahay, madaxweynaha dalkan wixii sharaf iyo wanaagahu ka dhacana ammaanteeda uu leeyahay, wixii cilladahoo ka dhacana ceebteeda uu leeyahay. Dalkan Kororsiimaa laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. War annaga kororsiimaa loo baahan yahay, waxaan ma qaban karno in la yidhaahna waa laga xishoonayaa. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhacayo, haddii laga yimid hal qof iyo hal cod, bas stopka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waay, waana afkaa laga dhowdhowrayaa. In doorasho dadban la yidhaha lama ogola, wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii fiicnaa haddaan gaari wayne, wixii fiicnaa saasay ahayd, waa gaari wayne, saanaan gaarayna. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yidhaahday ahayd. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adaygo, ku dhaga, xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kuma sii jir.
Haddii afkaaga iyo dhegtaada aysan ismaqal, haddii shalay waxaad adigu diidanayd maanta aad rabto inaad dadka sanka ka geliso, ceebtaanay leedahay. Madaxweynow, dhaqankii aad shalay tilmaamaysay maanta adigaa leh. Go'aankaad shalay qaadatay ayaana lagaa qaadanaya. Lagaama gardarna, ma lagaa gardarnaan doono. Adigu shalay arrinta aad diiday, go'aankii aad ka qaadatay ayaa adiguna lagaa diidayaa. Go'aanka aad shalay qaadatana waa la qaadanaya. Bal kaalay, wax un sax ilaan shalay inta aad inoo sheegtay oo aad ka digtay oo aad diidanayd ayaa maanta ku dhaqmaysaayo. Wixii shalay aad diiday unbaa lagaa diidayahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta kaa soo horjeeda waxay diidan yihiin wixii aad adigu shalay diidanayd. Waxay ka soo horjeedaan waxaad adigu shalay ka soo horjeeday. Waxa ay dhammaantood hoosta ka xariiqayaan wixii aad shalay hoosta ka xariiqday. Qofkaa gardaran ma laha. Waxaad diidday shalay ayaa maanta lagaa diidaya. Koox odayaal ah oo qadada iyo $10 aad siiso, maalinna aad Puntland ka hor keento, maalinna aad Jubbaland ka hor keento, meel ku geymayaan. Wax kastood sifo sharci darraa ku dhistana berrito waa lagaa diidayaa, ilaan adaa hore noogu sheegay. Dowladnimada haddaynan wada ogol ahayn, wixii la dhiso waxba kama jiraan. Maalintaa dastuurka baal martay waxaad dhistay, dastuurkuna meel ugama qorna. 2012 dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay ayaa loo noqon doonaa. Dastuurkan cusubeed hadda wado waxaad ku dhistayna waxba kama jiri doonaan. Soomaali maanta hal arrin way wada fahamtay, waana meesha aan weligay jeclaa inay Soomaali wada garato, in kooxdan Damul Jadiid ay yihiin kuwa wax dumiya oo aynan ahayn kuwa wax dhisa. Maalin kastana meeshii dantu ay uga jirto unbay aadaan, waana beegsiga mar kastaba Damul Jadiid iyo kooxdanba lagu yaqaano. Waan ogaa hadday isbiirsadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta, madaxweynuhu inuusan kaadida cesho karin. Odagu meel xunay ka maraysaa, saasaa loo jaraynayaa. Maxaa yeelay aad waxaa loo kala ilaali jiray in ay isku siyaasad noqdaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta samata bixinta. Madaxweynuhu waqti badan u geliyey inuu kala fogeeyo. Madaxweynuhu wuxuu aad u diidanaa in Jubbaland iyo Puntland siyaasad ahaan ay midoobaan. Waqti badan uu geliyey. Waxaasoo dhan hadda waa arif macalin tare, wax ka jira haba yaraatee malaha. Waana meesha uu maanta xaaladdu ay uga dansan tahay, arrintuna ay kaga cakiran tahay. Waayo aan aragno madaxweyne halka ay arrintu ku geyso. Waxay kusoo kordhanaya insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo barnaamijyadu.